Waa waajib in la soomo. Sideed ahaana siyaamku waa labo, mid saddexaadna ma jiro. In saddex qaybood laga dhigo iyo in afar qaybood laga dhigo waa iska falsafa. Laba qaybood oonbuu soonku ku soo ururayaa marka nusuusta la akriyo. Labadaas waxay kala yihiin soon waajib ah iyo mid sunno ah. Mid saddexaadna ma jiro. Sunnadu ha qaybsanto, waajibku ha qaybsamo, wahaakada. Waa un labadaa. Soonka la waajibiyey marka waxaa ka mid ah oo laga doonayo muslimiintu inay soomaan shahru Ramadaan, bisha Ramadaanka la yidhaahdo. Bishaas ayaa ka mid ah waxyaalaha laga doonaya dadka muslimiinta inay soomaan. Waa bil Alle ku waajibiyey oo qof walboo muslima laga doonayo. Yaa bishaa axadka ay waajibka ku toosoomayaan waa kee? Waa kullu muslim, axad walboo muslim oo Alle u hoggaansan oo caaqil ah, caqligiisu diyaar yahoon majnuun ahayn, oo baaliq ah, oo qaangaar ah, oo saxiixa oo caafimaad qaba, mawaanicdii reebaysa soonka aysan ku qubin sida xaydka iyo nifaaska oo kale. Axadka noocaasa ayaa soonku waajib ku yahay. Haddii muslim la yidhaahdo waxaa ku baxay kii gaalkay oon diintaba oggolayn, waxaa ku baxay kan diinta qaarna rumaysan qaarna inkiray, waxaa ku baxay midka aan salaada dukan, gaalada ayuu ku tirsan yahay, soon ma lahan. Haddii caaqil la yidhi waxaa ku baxay qofka majnuunka oo waalan, waayo rasuulku xadiis saxiixa ayuu ku yidhi rufica alqalamu can halaata, saddex qofood in wax dembi laga qoro waa laga rafacay, waxaana ka mid ah can ilmajnuun, axadka waalan, xataa yafiiq buu yidhi sala allahu caleyh wasalam, ilaah miirkiisu tamaam u soo laabanayo. Culammadu markay halkaa joogaan fuqahada waxay yidhaahdeen axadka waalan oo aan soonka lagu lahayn waa midka aan asagu iswaalin. Axadka asagu iswaalay soonka waa lagu leeyahay cuquubatan lahu, mana ka ansaxaya ayay qabaan jumhuurulculamaa. Dadka iswaalay waa dadka daroogada cabay, dadka iswaalay waa dadka waxyaalaha maskaxda bani aadamka dooriye isticmaalay, noocay doonaan ha noqdeene. Dadka noocaasa waxay qabaan jumhuurta culimmadu soonku inuu ku waajibayo, laakiin uusan ka ansaxayn oo lagu leeyahay, saasay qabaan. Jamaaca culimmada ka mid oo Ibnu Xazmi ka mid yahay waxay sheegayaan inaan wax lagu leeyahay aysan jirin, maadaama uu majnuun yahay. Ay caaqil waxaa la doonaya inuu baaliq yahay, qaangaar yahay. Canuga sabiga rasuulku dadka uu yidhi ayuu ka mid yahay sala allahu aleyh wasalam. Qalinka waa laga kor yeela, wa can isabiy xataa yabluq ama xataa yaxtalib, say bacdu riwaayad odhanayaan. Canuga sabigaana waxba loo qori maayo ilaa uu ka qaangaarayo. Axadka saddexaadna waa can innaa'im xataa yastayqid, qofka hurdaya ilaa uu hurdada ka kacayo waxba looma haysto. Axad hurdaya hadduu caytamo, hadduu xilo dalaaqo, hadduu dembi qirto, waxba looma qaban karayo, maadaama uu naa'im yahay, wax ogyahay ma jiraan. Marka intaas oon baa meeshaa ka baxaysa. Waa inuu caafimaad qabaa, mawaanicdii soonka reebaysan ay muqiimna uu yahay. Hadduu musaafir yahay inuu afuraa loo oggolaanaya, hadduu jiran yahay inuu afuraa loo oggolaanaya, haweenta caa'idada iyo nufasada inay afuraan baa loo oggolaanaya. Laakiin dadkaan intaa midna ahayn waa inay soomaan. Soonka waa laga doonaya, waajib weeye. Lianna rasuulka sala allahu calayh wasalam markii uu doonayo inuu caddeeyo soonka inaan qofka cunno iska bixi karin inuu soomo ay waajib ku tahay, wuxuu yidhi arkaanu lislaami khamsa, tiirarka islaamku waa shan, ama bunaya alislaamu calaa khamsin, ama islaamka shan tiir baa lagu dhisay. Wuu soo tiriyo shahaadateynka uu soo sheego, salaada uu soo sheego, sakada uu soo sheegay. Markaasuu yidhi wa siyaami Ramadaan wa xaji ilbayt, in la soomo bisha Ramadaanka ayaa lagama maarmaana, beytka allana loo qasdo ayuu u soo dabamariyey sala allahu caleyh wasalam.